Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal ee tooska ah. Barnaamijkan waxaan daawadayaal kaga doonaa ama aan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Canfarta iyo deegaanka Soomaalida, dirirtii xoogganayd ee ka dhacaysay galbeedka gobolka City, halkaasi oo ay duulaan gardarraa ku soo qaadeen maleeshiyaad naflacaariya oo ka soo jeeda qoomiyadda Canfarta, kuwaasi oo si gardarra ah islamarkaasina badheedha duulaan qaawan ugu soo qaadayay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada teedsan galbeedka gobolka City. Waxaa ka falceliyey oo dabcan halkaasi gaadhay ciidamo kala duwan oo ka mid a ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Kadibna waxaa weeraro gaadma ah saaka ama Jumcadii aan idhaahdee la soo beegsaday maleeshiyaadka Canfarta. Ha yeeshee saaka oo ugu dambeysay ayay weeraradaasi mar kale soo rogaal celiyeen maleeshiyaadkaasi qoomiyadda Canfarta ka soo jeeda. Ha yeeshee waxaa ka jawaab celiyey ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, kuwaasi oo cashir lama ilaawaana u dhigay maleeshiyaadkii naflacaarida ahaa ee qoomiyadda Canfarta iyagu ka soo jeeday, sida gardarrada ana ku soo gaadhay dhulkaasi Soomaaliyeed ee ay gardarrada dabcan ugu leynayeen dadka Soomaaliyeed. Dagaalka waxaa qayb weyn iyadana ka qaatay, sida aan xogaha ku helayno, ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya, kuwaasi oo iyagu mar walba oo halkaasi ay dareere ka dhacdo ama qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyad kale oo garabka siiyaan, islamarkaasina ay xaggooda ka soo saftaan qoomiyadda kale markaasi ay Soomaalida ishayaan. Waxayna ciidamada Itoobiya ee militarigii markaba xabadda ku furaan ciidamada Soomaalida iyo dabcan dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee markaasi goobtaasi iyagu ka dhow. Waxaan eegi doonaa khasaaraha ilaa iyo hadda inta loog yahay loo geystay maleeshiyaadkii Canfarta ahaa ee iyagu gardarrada ku soo duulay, iyo sidoo kale hiilada ay dadka Soomaaliyeed ee shacabka ee reer ciidamada ee geesiyada ee Liyu Booliska deegaanka Soomaalida. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamac, ku soo dhaweynaya, waa ka cudur daaranaynaa daawadayaa si idin soo gaari waayo, waxoogaa cillad dhinaca internetka ayaa jirta. Jaamaco, waan kusoo weynaya, haddaad i maqasho, maxaa u dambeeyey goobihii? Hello Jaamac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamayaa saaxiibkay Nuur Maxamed. Sidoo kale waxaan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Nuura, waad maqashaa baan filaya. Hello. Waa ka xumahay haddii aan ismaqli weyne aniga saaxiibkay Nuur Maxamed. Meel kastoo aad joogtaanba soo dhawaada ayaan idin leeyahay saaxiibayaal. Waa sax, waa mahadsan tahay Nuurow. Sidaa aad sheegtayba, waxaa dagaal faraha lagaga gubtay uu subaxnimadii hore ee saaka ka bilowday deegaamada galbeed ee gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxaa weerar gardarre ah sidii caadada ahaydba ku soo qaaday maleeshiyaadka maamulka Canfarta oo dhinacyo kala duwan kasoo maaragtayto kasoo iska soo abaabulay ama kasoo kicitimay. Ilaa afar goobood ama afar saldhig ayaa maaragtayto ay ka soo baxeen. Marka say dooniba ha noqoto, dhammaanba goobihii kala duwanaa waa maaragtayto looga itaal roonaaday, si maaragtayto aan maaragtay la qiyaasi karin baana loogu jabiyey dagaalada. Goobtii ugu dambeysay ee lagu magacaabo saldhiggii ugu dambeeyey ama goobta ugu dambeysay ee makhribnimadii caawa waxaa la yidhaahdaa Gawaani, oo maaragtayto waxay ahayd fadhiisinkii ugu weynaa ee maleeshiyaadka maaragta argagixisada ah ee maamulka Canfarta ayay maaragtayto saldhigga ugu weyn u ahayd. Halkaasi waa lagala wareegay. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa maaragtayto maqribnimadii caawa gacanta ku dhigay. Khasaare badan ayaa jira. Ilaa iyo haatan si rasmiya, ilaa iyo haatan si rasmiya looma sheegin maaragtayto tirooyinka goobaha kala duwan ku dhintay, laakiin Sida la xaqiijinayo, ilaa iyo 110 waxay kaga carareen midadkooda goobihii lagu dagaalamay, oo sawiradoodii iyo waxyaalahaasoo dhanna waa la arkayaa, waa lasoo bandhigay, balse maaragtay suuragal ma aha hadda halkan inaan bulshada kula wadaagno. Marka in ka badan 110 askartii maleeshiyaadka argagixisada ah ee maamulka Canfarta iyo wixii taageerayeyba meydadkooda oo 110-a maaragtay waa la xaqiijiyey, waa la tira koobay, goobo maaragtay yaana laysugu geeyey, kolley dee lagu maaragtay to ogeyn doono. Saldhigga Gawaane la yidhaahdo, ugu yaraan 8 ka mid a baabuurta dagaalka ama baabuur kala duwan ah oo ciidamada maamulka Canfarta iyo kuwa militariga Etoobiya ay lahaayeen ayaa gacanta lagaga dhigay. Ciidanka lagu qabtay maaragtay to halkaasi tirooyin kala duwan baa soo baxaya, balse inta rasmiyan lagu qabtay saldhigga Gawaani la yidhaahdo waa 17 maaragtay askari oo isku jir ah ayaa maaragtay ay ciidamada deegaanka Soomaalida iyo shacabka galbeedka gobolka City oo iskaashanaya ay maaragtay gacanta ku dhigeen. Marka meelaha kale ama saldhigyada kale khasaarooyin kala duwan oo baaxad leh baa ka jira. Wararka ilaa iyo hadda maaragtay aan baahin karnase waa intaasi. Dhinaca iyo Cadaytu, deegaanka Cadaytu la yidhaahdo, waxay ku soo qaadeen weerar bay ku soo qaadeen galabnimadii maanta maleeshiyaadka Canfarta oo isku dayayey culayska in ay ka dulqaadaan ciidankoodii maaragtayto daadku qaaday ama beladu ku habsatay oo maaragtay xisaab khaldan isku dhufsaday, ayaa markii jabkoodii uu isqoortay ayaa waxay isku dayeen in maaragtayto meelo kale ay weerar ka geystaan. Deegaanka Cadaytu ilaa iyo Garbaciise waxaan filayaa 200 iyo siyaado kilomitir haddaanan khaldanayn inay isu jiraan. Marka inay weerarka ballaadhiyaan bay isku dayeen. Intaanay gaadhin ciidamadii gurmadka ee deegaanka Soomaalida, waxaa maaragtayto bogga ku qaatay amaba baacsaday maleeshiyaadkii Soomaalida ahaa ee ku dhaqnaa aaggaasi. Waxayse dileen, sida xogta aanu ku helayno, dad maxasa oo isugu jiray waayeel, rag iyo dumar bale iyo carruur ayay dileen. Tirada ilaa iyo hadda la leeyahay waa halkaasi way ku dhinteen ee shacabkaana 10 ayay maaragtay kor u dhaafaysaa. Marka khasaaraha si guud inta ilaa iyo hadda maaragtayto la og yahay waa inaha aan soo sheegay. Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, saaxiibkay Jaamac Gallad. Waaya Jaamacu, hadda waa fahanay ciidamada Itoobiya ee militariga waxaa lagu warramayaa inay gacan siiyeen ciidamada Canfarta maaragtay iyagu gardarrada iyo duulimaadka halkaasi ku yimid. Kadibna waxaa la sheegayaa iyaga laftoodu inay qayb ka ahaayeen cadowgaasi cashirka ay u dhigeen ciidamada deegaanka Soomaalidu. Arrintaasi bal ka war.
Dee arrintaasi ma aha wax cusub, waa wax caadiya weeyaan, waa wax mar walba dhaca, waa wax maaragtay joogto ah. Canfari haddii aysan taageero nooc kasta ah ka helaynin gumaysiga Etoobiya, marnaba kuma hawooteen, ma aanay hindisteen deegaan Soomaaliyeed in ay weerar ku soo qaado. Dadku dad hadda isbaranaya ma aha, dad isku cusub ma aha, waa dad isyaqaana, waa dad weligood wada deganaa, waa dad isdhalay, haddana waa dad muslina, waa dad wax badani ay ka dhexeeyaan Canfar iyo Soomaaliya. Marka Canfari ma aha maaragtay mid garan la Soomaalida ama mid fahmila ama mid ay ku cusub tahay ma aha, laakiin maxaan ku idhaahdaa, iyadoo isku dayeysa inay ka faa'iidaysato awoodaha dowladda federaalka ah oo Soomaalida loqol ah. Sideedaba wax kaste, cid kaste oo ay isqabtaan Soomaalida, Etoobiya waxay u hilisaa cidda kale. Shaydaan iyo Soomaali hadday isqabtaan, jin iyo Soomaali hadday isqabtaan, Ibliis ama cirfiidka ugu weyn waxa shaydaan la yidhaahdo oo dhan iyo Soomaaliya hadday isqabtaan, Etoobiya cirfiid bay raacaysaa, sababtoo ah qof kasta oo Etoobiyaani waxa uu aaminsan yahay, wuxuu dooniba ha noqdee, in cadow aan Soomaali ahayn uusan lahayn, cadowgiisu yahay Soomaali. Kuma kala soocna Soomaalidu midka jooga maxaanku idhahdaato Cundhufu iyo Cadhaytu iyo Garbaciise iyo maxaanku dhahaato dhulka maanta dhiiggu ku daadanayo, iyo midka jooga Mombasa iyo Lamu ilaa iyo maxaanku idhahdaato Cidhifka kale ee Carta iyo Jabuuti geeskeeda kale jooga iyo kaa, maxaan ku idhahdaato, yacni waa isugu mid, waa isugu mid. Mar haddaad Etoobiya maqasho, Soomaalida mid bay u tahay. Soomaalidu laba uma aha, Soomaalidu saddex uma aha. Uma yaqaanaan Soomaali Etoobiyana inay jirto, Soomaali ay xoog ku haystaan, gumaystaan, cadow ah oo ay addoonsadaan inay jiraan ayay aaminsan yihiin. Marka muhiimadda ayaa waxay tahay in howlgalka maanta ciidamada Etoobiya ay maaragtay kaga garab dagaalamayeen ciidanka Canfarta inuu qayb ka ahaa dee howlgalladoodii caadiga ahaa ee la yaqaanay ee weligood iyo waaqoodba ay Soomaalida dhanka kaga ahaayeen. Marka annaga kulayl iyo qabowtoona naguma hayaan ciidanka Etoobiya iyo Canfartooda iyo waxooda oo iswata. Waa shar khayrnan sideedaba weligeed Etoobiya khayr noogama imaanin, haddana kama rajaynayno, oogamana fadhino. Marka qofkii Soomaaliya ee ay ku cusub tahay ama maxaan ku dhahayto Etoobiya khayr ka rajaynayay unbaa laga yaabaa inay layaab ku noqoto oo uu yidhaahdo waay ay maaragtayto laba qowmiyadood oo Etoobiya wada degan oo ka wada tirsan ay militariga Etoobiya oogu kala hiilinayaan. Waa suuragal qofkaasi inuu isdhaho, laakiin annagu isma dhahayno. Etoobiya waxay tahay baan naqaanaa, ama Canfar ha ahaato, ama Oromo ha ahaato, ama Axmaara ha ahaato, ama Tigree ha ahaato, ama Gambeella ha ahaato, ama Shaanqila iyo Siidaamo iyo wax qaran ha ahaato, waxay dooniba, mar haddii qof Soomaaliya iyo qof Itoobiyada kale ah ay isqabtaan, inta kalena waa muhiimadda ayaa waxay tahay in maaragtay deegaanka Soomaalida waxa maanta ka socda iyo sida ay wax uga jiraan inaysan ahayn wax cusub, inaanu jirin maaragtay wax cusub oo soo kordhay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo u istaagay uun maanta inay muujiyaan midnimadooda iyo difaaca sharaftooda, intaasi ayaa maaragtay muhiim ah. Waana uga mahadcelinaynaa dowladda deegaanka Soomaalida, hoggaanka sare ee ciidanka deegaanka Soomaalida, qaybaha kala duwan ee hay-adaha amniga, mas-uuliyiinta golayaasha kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Tallaabadaa ay qaadeen kuma ammaana, laakiin waxaan leenahay waa tallaabo hore looga baahnaa oo in badan ay ka warwareegeen, balse maanta ay ku dhiiradeen. Waa mahadsantihiin baan leenahay, in kasta oo aysan mudnayn in waajibkoodii ay guteen say dooniba ha noqoto.
Waayahay, waa war fiican wey. Jaamacu, bal intaynaan shacabka Soomaaliyeed iyo hiilada ay u muujiyeen ciidanka deegaanka Soomaalida iyo dabcan hiilada looga sii baahan yahay guud ahaanba shacabka Soomaalida intaynaan gaadhin, waxaa jira dad af Soomaaliga bartay oo ku hadla oo ka soo jeediya ama ka soo jeeda qoomiyadaha kale ee Etoobiya, gaar ahaan qoomiyadda aan deriska nahay ee Oromada. Dadkaasi af Soomaali bay ku hadlaan, sida aad adigu ugu hadlaysa si ka badan bay ugu hadlaan. Waxay la taagan yihiin baraha bulshada iyo maaragtay warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Deegaankii Soomaalidu wuxuu duulaan ku qaaday deegaankii Canfarta. Arrintaasi maxaa lagu micnayn karaa?
De taasi way iska caddahay. Markii Etoobiya laga hadlayo waxay ka midaysan yihiin baa jira. Eeg, Etoobiya ama Canfar, Canfartu waa Soomaali, Oromada iyo Soomaalidu waa isku mid, Canfarta iyo Soomaalidu waa isku mid. Oromo, Canfar, Soomaali, Sidaamo waa qoomiyadaha isugu dhow ee Kushitiga laysku yidhaahdo. Haddana Oromka muslimka ah ee weliba maaragtayto sheekha ah ee Jigjiga kugula nool wuxuu kaa jecel yahay Axmaarka ku nool Gondar ee gumaysta, isaga iyo anigaba ina wada gumaysta, ee Soomaali iyo Oromaba gumaysta, kaasuu kaa jecel yahay. Sababtoo ah waxa weeyaan dadkan Kushitiga la yidhaahdo waa dad la bahdilay, waa dad la addoonsaday, waa dad wax kasta oo qiimo ah oo bini aadamnimadu ay lahayd laga qaaday. Cidda ugu dhow ee maaragtayto isqaanta amaba dhaqdhaqaaqdana waxa weeyaan waa maaragtay marka laga hadlayo xaqiiqda waa Soomaalida. Soomaaliduna waxay ka bahdilan tahay xagga hoggaanka, xagga hoggaankay ka bahdilan tahay, halka Oromadu ay xagga hoggaanka ka dhisan tahay. Laakiin marka la yidhaahdo cadaawadda loo qabo Soomaalida, Canfarta, Oromka, maxaan ku idhaahdaa, Axmaarka waa isku mid. Soomaalida cadow bay u wada yaqaanaan, lagama leexleexdo xaqiiqda. Oromo af Soomaali ku hadlaysa oo kugu dhex nool oo aad wax walba u ogoshahay oo kugu diina oo kugu dhaqana, markaad Axmaar isqabsataan aday madaxa ku qaadi. Taa xaqiiq wey. Haddii wiil Soomaaliyeed iyo wiil Xabashiya ay Addis Ababa isugu gacan qaadaan, Oromka kuugu dhow aduu gacanta ku saaray, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay isagu inuu Etoobiyaan yahay oo Axmaarkanina Etoobiyaan yahay, adna aadan Etoobiyaan ahayn. Marka ma aha wax aan maaragtay hadda ka baranayno Oromo ama Canfar aan ka baranayno ma aha, laakiin waxay yacni ay ku habboon tahay xaqiiqda inay ogaadaan. Oromo hadday qiimo leedahay, Soomaali baa qiimo u yeeshay. Oromo hadday macno leedahay, Soomaali baa macno u yeeshay. Halgan Oromo ay gasho oo Soomaaliya ayna garab iyo gaashaanba u ahayn ma jirto. Laga soo bilaabo xilligii jabhaddii Soomaali Abow la dhahayay, maxaan ku idhahdaa, weligeedba soo tiri, markii Cornel Waqo Guuto iyo saraakiishii kala duwanaa ee Oromada iyo jabhadihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyada oo aan dowlad ahayn oo burbursan ayay ahaayeen wixii tobannaan kun oo ciidamo ah oo Oromo ah laga soo gudbinayay Soomaaliya ee Qoryooley iyo halkaa lasoo mariyo lasoo gelinayay ee hubka iyo dhaqaalaha iyo wax walba lagu taageerayay. Oromo hadday macno leedahay, hadday qiimo leedahay, hadday wax tahay, waa waxay Soomaali garab uga heshay ee wax iyada gaarkeed ah. Waa haddii maaragtay xaqiiqda laga hadlayo, waa Qiiro, xilligii Qiiro ay la baxday ee ay dhallinyaradoodasu maaragtay dhaqdhaqaaqday weeyaan. Sidaa daraaddeed, sidaasoo tahay, annaga hiilna kama sugayno oo iyagaanba hiil isu ahayn. Marka waxay rabaan ha ku hadlaan. Oromaanaa hiil ka rabin, Canfar baanaa ka rabin, cid kaleanaa ka rabin. Itoobiyana haddii Ilaahay annaga intana mideeyo oo qabyaaladda iyo qurunka uu maaragtay Rabbi naga dhex saaro oonu aamino inaan Soomaali nahay, Etoobiya waan isaga filan nahay. Etoobiya maxaan ku idhaahdaa qaybi oo xukun bay nagu haysaa mooyaane, Etoobiya xoog naguma haysato. Annagaa ka xoog badan, annagaa ka xoolo badan, annagaa ka maaragtayto dhan walba ugu horreyna. ONLF oo aynu ogsoonahay oo Soomaali oo dhan ay cadow u tahay ayaa markii ay qarka u saarayd in ay guud ahaanba deegaanka Soomaalida ka sifayso ciidanka Etoobiya ayaa Liyu Booliskan caawa aan difaacayno ee aan ku danaaninayno la sameeyey. Halkaasi ayaa marka lagaga guulaystay ONLF. Wax xaqiiq weeyaan. Marka annagu Etoobiya beerna kuma duweyno, waxtanahon kaleenahayna male, dabana kama dadanayno. Shalayna waa iska celin jirnay, maantana waa iska celinaynaa. Walaalaha iyo Oromo hadday noo soo raacaanna, waxaan leenahay dee waxaad tihiinun baan ogaanay. Awal horeba maxaan ku idhahdaa to dhib mooyaane dheef idinkumaanaa qabin. Haddaad cadow noo noqotaan, haddaad maxaan ku idhahdaa to Soomaali iyo Canfar oo idiin siman aad kala raacdaan, dee annaga shar iyo khayr midna naguma haysaan, kulayl iyo qabow toona naguma haysaan. Idinkaa baahan oo meel walba jooga, cid idinka baahi badan ma jirto. Hargeysaad joogtaan, Booramaad joogtaan, Gaalkacyaad joogtaan, Garowaad joogtaan, Muqdishaad joogtaan, Kismaayaad joogtaan, meel aydan joogin oo ay Soomaaliya ku nooshahay ma jirto. Kuwii marka aad maanta colaysan lahaydeen ma nihine, kuwii aad maaragtay garab iyo gaashaanba ka dhigan lahaydeen ee abaalkay idiin galeen aad u gudi lahaydeen baa nahay. Dhaqdhaqaaqa yarka ah ee Oromo ay leedahay iyo dadkan Oromada ah ama OLFta maanta awooddaad aragtayne, wixii ka dambeeyey ee tusay Etoobiya in lala dagaalami karo ONLF bay ahayd. Oromo kuwii ku mahmaahi jiray bay ahaayeen nin dhintay dhulka wax kuma leh. Si fiican inay ii maqlaan baan rajaynayaa caawa, si fiican inay ii maqlaan baan rajaynayaa. Annagoo cadow annagoonu ahayn, iyagaa cadow naga dhigta. Annagoon dhibaato ku haynin, iyagaa dhibaato nagu maaragtay naga aaminsan. Iyagaa dadkanagii kumanaan qof oo Soomaali ah ku xasuuqay oo baangada ku dilay oo ku laayay, maxaan ku dhahdaa, Belbeleeti iyo Baale, meel ayna ku leynaynin ma jiro. Kulli Guuleed oo duleedka magaalada Jigjiga ah ayaanu ogeyn iyaga oo militariga Etoobiya uu garab socdo in maxaan ku yidhaahdaa dhallinyaradii beesha Gari Kombe in ay ku soo weerareen berbeyadii ciidanka militariga dalka Etoobiya. Marka waxa weeyaan Oromo saan u nahay iyo siday noo tahay farqi weyn baa u dhexeeya, laakiin waxaan rajaynayaa in caqligoodu soo noqon doono, in ay iska iloobaan addoonsigan ay ku saseen ee mar walba ay dhabarka u dhiganayaan, inay iska iloobaan sharafkooda, qiyamkooda, qiimahooda iyo oromonimadooda, inay wax ku noqdaan, wax ku raadiyaan. Cidda keliya ee hiilka u noqon horeyna ugu soo ahayd, maantana ay ku dhex nool yihiin milyuun Oromo ah ka badan ayaa Soomaali ku dhex nool. Markaase iyaga oo intaas oo Soomaali saa ugu dhex nool oo wada shaqeeya oo aan la dhibin oo aan la cadaadinin bay doonayaan haddana inay Soomaali cadow ka dhigtaan. Anigu caqligaas meeshay ka keenaan ma garanaya. Waa mahadsantahay.
Waayahay, war cad weeye warkaasi. Waan rajaynayaa in Kuwaas maaragtay afka Soomaaliga bartay, qoomiyadda Oromada ka soo jeeday, inay taas ay fahmi doonaan. Hadday fahmi waayaanna waxay dabcan iyagay dambarsan doontaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay Jaamac, intaas waa fariin muhiima, sidii la rabay bay u gaadhay baan filayaa. Aan ka soo gudubno. Waxaan ka hadlayna ma aha wax dhexdhexaad laga noqon karo. Marka ay halkaa taagan tahay, cid dhexdhexaad ka noqon karta qadiyadda laysku hayo oo Soomaaliya ma jirto, ama warbaahin madax bannaan ahaw, ama tu dowladeed ahaw, ama tu maaragtay si kala ahaw. Qadiyaddu hadday Soomaali iyo maaragtay ummad kale ay tahay, dhexdhexaad lagama noqon karo. Marka haddii si yar adag aan u hadallo, dabcan hala yaabina, sababtoo dhexdhexaad kama noqon karro waxa taagan. Si walbaba Jaamac, halkaa haddaan kaga soo gudubna arrintaasi, waxaa jirta dadka Soomaaliyeed maanta ololay ka bilaabeen magaalada Jigjiga. Dhiig baa galabta maaragtay 15-kii daqiiqa ugu horreysayba maaragtay baqaar dhan oo dhiigaa la shubay. Bal ka warran hiilka ay muujiyeen dadka Soomaaliyeed ee reer Jigjiga iyo guud ahaanba hiilka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan shanta Soomaalidu ay leedahay.
Waa mahadsantahay Nuurow. Horta waa laa shukra cala alwaajib. Wiilasha dhimanaya, gabdhaha dhimanaya, kuwa maaragtay kulaylka iyo dhaxanta habeen walba guuraynaya, galab carraabaya, waxa ay gaadhiga u saaran yihiin ee ay dhoocida u meerayaan ma aha iyaga dan ah oo gaara oo ay leeyihiin ma aha, waa dan guud weeyaan. Dantaa guud kuma qaataan mushaar iyo dhaqaale ku filan. Waxaan filayaa askariga caadiga ah ee Liyu Booliska ah wuxuu qaataa wax aan $50 ka badnayn, inuusan ka badnayn baan anigu aaminsanahay. Hadduu ka badan yahayna ama 5 ama 6 ama 7 ama 10 ba gaarsii ayuu qaataa. Sidaasi oo ay tahay ayay hadh iyo habeenba guurayaan oo galab carraabayaan oo ay u taagan yihiin difaaca dalkooda iyo maxaan ku dhahaa dadkooda. Deegaan ma nihina annagu, dal baan nahay, dal Soomaaliyeed baan nahay. Dalkeenna iyagaa difaaca, iyagaa cudud u ah, iyagaa ciidan. Sidaa daraaddeed waxay mudan yihiin wax kaste oo geeri ah oo maaragtay loogu dhiman karo in lagu garab istaago, in lala dhinto oo dhulka lala difaaco oo laga garab dagaalamo, in maxaan ku idhaahdaa to dhiigga loo bixiyo, in dhaqaalaha lagu taageero. Weliba jaaliyaadka dibadda ama qurba joogta deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, waxaan ognahay maanta haddii dagaal qabiil la galo oo la dhaho reer hebel iyo reer hebel baa is haysta, in qolo walba inta jaaliyad magaceed sheegato ay dhaqaale kumanaan ama tobannaan kun oo dollara ay aruurinayso, hubka gadayaan, qoryaha gadayaan, rasaasta gadayaan, wax walba ay gadayaan. Waxaynu ogsoonahay in hubku dacal walba uu ka soo geli lahaa deegaanka Soomaalida, sababtoo ah waa meesha horey baan u aragnay maxaan ku idhahdaa kunrimoodyo ay qabaa'ila soo gateen. Marka sidaas waxa yeeli jiray waxay ahaayeen qurba joogta ee keeni jiray maaragtay lacagta lagu gadayo hubka beelaha ay ku dagaalamaan. Waxaan leeyahay marka caqliga ka shaqaysiiya, sadaqaysta, dalkiina ku difaacda, dhiigga walaalihiina dhimanaya dhulka idinkama xigaan, dhulka idinkama laha. Nin walba ama qof walba oo dhinta markuu dhinto deegaanka dhexdiisa uu ku dhinto 2 mitir baa laga gelinaya. Haddaad Maraykan ku dhimatana sanduuq iyo wax daran baa inta lagu geliya, maxaan ku meelaha lagu tuuri. Waxay dooniba ha noqoto, dhulku wuu inaga dhexeeyaa, ama aan qurbaha joogno ama aan maxaan ku idhahdaa dhulkii joogno. Kow, qurba joogta fariinta koowaad een u dirayo waxay tahay: war intaad tashataan, haddaad Jarmal joogtaan, haddaad Maraykan joogtaan, haddaad maxaan ku idhahdaa Australia iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransi iyo meeshaad doontaanba jooga, kuwa Sacuudiga jooga ee geela raaca ku dar, dhammaanba meel kastoo ay joogaan, idinkoon qabiil ahayn, idinkoo maxaan ku idhaahdaa to aan dal gooniya ahayn, idinkoon koox gooniya ahayn, idinkoon xisbi gooniya taageeraynin, waxaa maanta ay taagan tahay yaa maali jirayay bay taagan tahay. Deegaanka Soomaalidu kuma filla maxaan ku idhahdaa to howlgallo intaa la eg oo baaxad leh oo sii socda kuma filla 10 beri hadduu dagaalamo, sababtoo ah bajeedka kuma jirto lacag dagaal iyo shidaal iyo howlgal military kuma jirto. Waxana waa lagu kalifay oo mantag meelaad doonayso.
Kuguma sima ayay ku noqotay. Sidaa daraaddeed waa in kaalintii dadweynaha la buuxiyo oo inagu aynu buuxinno, aynu wax kaste samayno. Kuwa gudaha jooga waan ogahay inaydan dhaqaale haysanin, ganacsatada maaragtay farakutiriska marka laga yimaado sidaa, laakiin maanta aad dhiiggiinna u bixiseen ayaa waxay tahay rakarooni. Waad ku mahadsan tihiin, idinkiyo kuwa dhimanaya isku mid baad tihiin. Mar haddaad dhiiggiinna hurteen, naftiinnana waad huraysaan. Berri mudaaharaad isugu soo baxa. Ha mudaaharaado Jigjiga, Dhagax Buur ha mudaharaado, Diridhabe ha mudaharaado, Shiniile ha mudaharaado, Qabridahar, Goday, Mooyaale iyo Afdheer ama Hargeela ha mudaharaadaan, meel walba ha mudaharaadaan. Deegaanka Soomaalida waa in laga mudaharaadaa, waa in kacdoon dadweyne la muujiyaa, waa in dareen wadaniyadeed, Soomaalinimo, isdifaac iyo maxaan ku idhahdaato kakanaan ah in la muujiyo weeyaan. Rag aan isdaynu kugu daayaa ee idaa kuguma daayo. Canfar oo markay ugu badato milyan ah ama 800ba ah ayaa 10 milyan oo Soomaali ah laga horehoreynayaa 3 sano oo mituwaatira. Nimaan marka shantaadu kaa reebin sharci kaama reebana way yidhaahdaan Soomaalidu. Waxaa hubaal ah Itoobiya inay garab istaagayso Canfar, shaki kuma jiro. Horeyna way u garab taagnayd, maantana way garab taagnayd, mar walbana way garab istaagaysaa. Waxa keliya een kaga adkaan karno waa midnimo, waa Soomaalinimo, waa wadajir, waa adkaysi, waa geeridoo loo bareero, gabadh iyo wiilba, yar ciroole iyo carruurba, culimo iyo caamaba, in la muujiyo cadowganaga in aan naqaano. Cadow wada yaalaynu nahay Itoobiya ee ma nihin dal iyo dad maxaan ku idhahdaa wax ka dhexeeyaan. Itoobiya cadowgaas wada jooga ee maaragtayto aan isbixinaynin baynu nahay. Ha u habranina, ha maara waxba ha dib dhiganina. Qof waliba wuxuu awoodo, kaan maaragtayto aan wax kale awoodin naftiisa intuu taga ha ka agdhowaada aagga, oo hadday xaaladdu cuslaato maaragtay tiradaba mar baa laysku muquuniyaa. Oromo maxay Itoobiya ku haysataa? Ma tayo ay leedahay bay ku haysataa? Tiray ku haysataa. Maxay kaga adkaatay ciidankii tirada badnaa ee Itoobiya Oromo? Kagamayna adkaanin tayo iyo qori ee waxay kaga adkaatay tiro. Maxaa intaasaa laga dilay, intaasaa goor baa la dhibaateeyey, in ka badan 100,000 oo Oromo ahaa xabsiga ku jirtay. Sidaasoo tahay way ku biyo keeneen, taladiina way ka qaateen. Inkastooyna ku faa'iidina ay ku khasaareen, haddana maanta nin Oromo ahaa jooga talada Itoobiya. Marka waxaan dhihi lahaa gurmad iyo gargaar joogto ah, taakulayn joogto ah, heel iyo hooba ciidankeenna la garab istaaga. Waa kuwa dhiiggeenna difaacaya, waa kuwa aynu ku ladno, waa kuwa maanta Jigjiga ay ku tahay magaalo Soomaaliyeed, waa kuwa weli Diri Dhabay inay gacanteenna ka baxda looga cabsanayo, waa kuwa weli dhaqdhaqaaqa yarka ah ee aan leenahay aan ku haysano weeyaan. Dowladdana waxaan leeyahay wax kaste oo aad awoodaan, ma aha xilli wax dib loo dhigo. Madaxweynuhu haddii isagu uu ka warwareegayo hoggaanka nabadgelyada, taliyaha ciidanka waan ogahay inuu yahay askari military Itoobiyana oo la soo bedelay. Saasoy tahay waxaa weeye xiniinyahaaga ragga laguma dhibaadiya, laakiin xoolahaaga waa lagu dhibaadiyaa. Itoobiya maanta iyo weligeenba xiniin baan isku haynay, waan iska dhicin jirnay. Muujiya maanta idinka oo calankeedii wata, idinka oo aaminsan waxa aad aaminsan tihiina qurunka ah, haddana tusa inaad tihiin rag cadkooda dhacsan kara oo Etoobiyaanimo ku dhacsan kara oo ku dhacsan kara waxa ay aaminsan yihiin. Laakiin ha isgaabinina. Hoggaanka nabadgelyada ee Canfarta, madaxweynaha deegaanka Canfarta, taliyaha ciidanka liyuga Canfarta, taliya ku-xigeenada, dhammaantoodba warbaahintay taagan yihiin. Luqad kasta oo ay yaqaanaan, Aftigree bay ku warramayaan, Xabashi bay ku warramayaan, Oromo bay ku warramayaan, waxay ku warramayaan balaayo iyo afqaaqle ayna aqoonin. Ujeeddada ay leeyihiin waa in ay gaarsiiyaan codkooda dadka ay ka rabaan hiilka. Annaga haddaan afka shaydaanka ku hadalno, wax hiil ah oo aan cid uga baahannahay ma jirto. Itoobiya annaga unbaa cadow u ah, way is og tahay, waan is ognahay. Marka hiil kama rabna, laakiin afkaa taqaanaan ee ugu hanjaba, afxabashi ugu hanjaba, Oromo ugu hanjaba, kii kale ugu hanjaba, u sheega inaad Soomaali tihiin, deegaankiinana aad difaacanaysaan, Itoobiyana aad xiniinyihiina kaga mid tihiine aydan kaga mid ahayn. Maxaan ku idhahdaato dullinimo Haddaad se aamustaan, idinka idiin taallaa.
Baryo kaga mid ahayn.
Waaye, aadaa u mahadsan tahay, Jaamac Galad. Warcad weeye fariintaana, waan filayaa in dadka Soomaaliyeed ay si fiican u gaari doonto. Intaas ayaan maaragtay fariintaasi ku dhan tahay. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, si walba aad noo daawanaysaan. Waxaan leenahay heel iyo hooba ha loo muujiyo ciidankaasi ee geesiyaasha ee deegaanka Soomaalida, islamarkaasina cashirka u dhigay qowleysatadaasi kasoo duushay deegaanka Canfarta ee marar kala duwan dhibaatooyinka kala duwan ee u geystay dadka Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka gobolka City. Ha la muujiyo xuduudda Soomaaliyeed, islamarkaasina dowladda lafteedu waxa ay dhiiranaysaa marka ay aragto dadka Soomaaliyeed oo midnimo muujinaya, islamarkaasina garab taagan ciidankooda, heel iyo hoobana haddii ay dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba u muujinaya. Haddiise aad maaragtay reerreer iyo balaayo iyo baaskii hore ee horey inoola degtay aad kusii mashquulsanaataan, Canfar oo Etoobiya ugu yar ayaa maaragtay maalin walba duulaan gardarra ah soo qaadaysa, islamarkaasina ciidankeenana gaadmo ku leynaysa, shacabkeennana bareer u leynaysa. Marka si walbay ahaataba, waxaanu ku baraarujinaynaa guud ahaan, ma aha shacabka deegaanka Soomaalida keliya, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan ciidankaa Soomaaliyeed ee difaacaya maaragtay jiritaanka dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool, inaad la garab istaagtaan. Kii aan xataa waxba u tari karin inuu baraha bulshada hiil uga muujiyo ayaan maaragtay usoo jeedinayna. Aad baa umahadsantihiin.
Waxaan wax yar dhihi lahaa, waxaa jira dad maaragtay soo qoraya cornel hebel baa dhintay iyo intaasaa dhimatay iyo waxaas, maaragtay dad baraha bulshada la wareegaya, waa qayb cadowga ka mida weeyaan. Wiilashan Generaal Tuurka sawirkiisu hadda idiin muuqda, hadduu dhinto dareeskaa wuxuu u qabo waa inuu dhinto weeyaan. Ninkii marka geeri ka cabsanaya ee ka warwareegaya ee maaragtay cadowga u bandhigaya maaragtay intiisa jilicsan, kaasi waxaan leenahay duf ku bax adeer. Haddaad dhahdo milyan baa dhimatay lagaa dayn maayo, haddaad dhahdo mid baa dhimatayna lagaa dayn maayo, waa isku mid. Cadowgaagaad farxad gelinaysaa markaad dhahdo shaalaqa hebel baa dhintay, shaydaan hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Markaad dhahdo wiilashanu inay dhintaan waa iyagoo dhulkooda difaacaya, qiimo ka badan ma jiro, meel ka wanaagsan oy ku dhiman lahaayeen difaaca dalkooda iyo dadkooda ma jiro. Markay habraha iyo maxasta leynayeen maydaan dhihi jirin hebellaa dhintay. Maanta oo ay cadowgoodii maxaanku birta kala hortageen, guul taariikhiyana ay soo hoyeen, waxa weeyaan hadday milyan dhimato waanu qabnaa, milyan hadday dhimato. Waxaa la rabaa adigan wareejinaya ile hebel baa dhintay, booskiisii inaad gasho, ka dhintay anigu inaan galo, kuwana kale inaan wada gallo, inaynu difaacno cadowgaaga. Dhuux sagaaraa loogu subkadaa. Dhammaan hadday dhintaan annaga askari nagama dhimanin. Weligaa miyaad maqasheen Etoobiya oo sheeganaysa meel laysku galay oo askari kaga dhintay? Gaala jabkeeda waa qarsataa baa layidhi. Annagu maanaa jabin, waan guulaysanay, waan guulaysanay. Kii maxaanku idhaahdaayto naga dhintana waa guul, kii noolaadana guushii buu helay. Waa laba guulood, ixdal xusnayeyn wey. Anoo og Canfare inay tahay dad muslima oo muslimiin ah, haddana daalimiin wey. Waa daalimiin ku socda gardarre garab og, waa daalimiin ku socda gardarre garab og. Sidaa daraaddeed ayaan la waxaan la wareejinayo ee laleeyahay waxbaa dhintay, war adeer way dhimanayaan, dhulkooday difaacayaan, xaq bay ku taagan yihiin, waa geesiyaal. Ninkii dhintay shahiidayna Ilaahay jannadiisii baan u weydiinaynaa in uu maaragtay ka dhigo marti la jecel yahay. Cidna muuna dulmin, cidna kuma duulin, isagu ma qaadin dagaal, dhulkiisii baa loogu yimid. Hooyadii iyo walaashii iyo gabdhihii la dhashay oo umulo ah ayaa guryahoodii laga barakiciyey, raggoodii baa lagu horlaayey. Dullinimada kaa isaga oo dhowraya dhinta ayaa ehelunaar ah, kaasaa dulli ah, kaasaa ducfiya. Inuu qofku difaacdo sharaftiisa iyo dhiiggiisa iyo maxaanku idhaahdaa qadiyadiisa waa waajib diiniya wey. Canfari wayna dulmiday, waa maxaanku idhahdaa waa loo turay. Beesha Ciisaaba ku filanba Soomaaliya inay maaragtay la dagaal la yidhaahdo Liyu Bolis baa dagaalamaya ama Soomaali baa la dagaalamaysa Canfar, ayaga maanta guul bay u tahay. Laakiin in badan baa laga warwareegay, in badan baa laga weecday, in badan baa maaragtay wax badan la xeeriyey, ayagaa waxba garan waayey. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar mahadi ha ka gaadhee, maxaanku iyaga oo dhiigga shacabka daadinaya ayay ahayd wuxuu lacagta usii dhiibayey ee raashinka uu usii dhiibayey ee uu kuwoodii baahanaa uu quudinayey. Marka Waxaa weeye dee ciirtaada dhama caydaada yaqaano weye. Marka waxaan leeyahay ka digayaa dadka baraha bulshada wararka aan loo baahnayn ee maxaan ku idhahdaa to calaacalka iyo waxa maaragtay hebel baa dhintay iyo heblaaya booday iyo adeer, waxaas looma baahna. Inta soo hadhay hadday dhimato oo xaq ku dhintaa waa sax, qof kasta waa dhimanayaa, qofna meel uu ku badbaadaya ma jiro. Ninkii isagoo dalkiisa qadiyadiisa difaacanaya dhinta kaasaa nasiib leh. Allana waxaan u rajaynaynaa kii dhintayna inuu ka dhigo marti la jecel yahay, bishaa barakaysan ee Ramadaana inugu soo foolle fadligeeda uu oogu dembi dhaafo, oogu naxariisto, maxaa ku inta noolna uu guusha maanta ay gaadheen uu usii laba jibaaro oo ay noqdaan kuwo dalkooda iyo dadkooda difaacaysa ku filaado. Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Warku intaas ku dhan yahay. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waa mahadsantihiin. Dardaarankaas ayaynu isku ognahay, guda iyo dibadda meel aad joogtaanba hana laga waantoobo wararkaasi been abuurka. Maaragtay, dhiirigelin iyo garab istaagna ha loo muujiyo ciidankaasi. Ciddii dhiig ku deeqi karta ha iska xaadirayso goobaha dhiigga lagu shubayo, maaragtay, magaalada Jigjiga iyo dabcan goobaha kale ay dowladdu astaysay. Ciddii aan markaasi goobtaasi ka agdhoweynna wixii kale hiilaha ee ay ka geysan karto, afba ha ahaato, ha laga geysto. Sidaasaynu isku ognahay. Wixii dambe soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa ama waa idin soo gudbin doonaa. Aad baad umahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Waa Nuur iyo Jaamac iyo bahda Dhabka Hadal oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgeliyo. Soomaalidu ha guulaysato.